Marwo Afhayeen, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka biyaha, helidda biyo nadiifi waa mid ka mid ah baahiyaha nolosha daruuriga ah. Se ahaatee, deegaankeenna ayaa ka mid ah gobollada ay biyo yaraanta darani la factirsatay. Si looga gaashaanto oomanaanta daran ee soo noqnoqota xilliyada jiilaalka, waxay xukuumaddu culayska saartay sidii kor loogu qaadi lahaa heer daboolka biyaha, iyadoo fulisay mashaariico mug leh oo isugu jira qodista ceelasha dhaadheer, biyogelinta magaalooyinka iyo tuulooyinka goobo kala duwan ku yaalla. Si guud waxaa qorshaysnaa mashaariic tiradoodu dhan tahay 44, waxaana dhammaaday 20 ka mid ah oo u dhigma 45.5%. Dhinaca magaalooyinka, waxaa si buuxda u dhammaaday biyogelinta magaalooyinka Jijiga Phase 2 oo soo jiitamay, Biki iyo ballaarinta magaalada Marmaarsa. Dhinaca miyiga waxaa dhammaaday Baraajisaale degmada Goglo, Bariweyn degmada Erar, Awkhayraad, Idishaale, Shabeelley, Fiiq Xamaro, Sarhaye oo Galaadi ah, Godgod, Bayaxow, Dhiintacab oo Araarsa ah, Qodaxle iyo Anane oo Goljanna. Dhinaca ceelasha dhaadheer waxaa qorshaysnaa 112 ceel oo xafiiska biyaha iyo bahwadaagtu wadar ahaan fulinayeen, kuwaasoo dhammaadeen 94 ka mid ah, halka 18 kale ay socdaan heerar kala duwan. Mashaariicaha biyo xidheennada oo iyaguna ah ilaha ugu muhiimsan marka la eego dhinaca ka faa'iidaysiga beerashada iyo ka hortagga fatahaadda, ayaa xukuumaddu waxay sanadkan qorshaysay fulinta 11 biyo xidheen. Waxaa ilaa hadda dhammaaday biyo xidheennada Dhirndhir iyo Sogsog ee degmada Hargeele, halka toddoba ay ka mid yihiin Nagaadweyne, Sagag, Goglo, Filtu, God Cusbo, Ceelweyne, Iglooley ay shaqadoodu meelo fiican marayaan, lana filayo inay soo gabagaboobaan bilowga sanad miisaaniyaedka cusub. Biyo xidheennada Elele iyo Sallaxaad ayaa iyagu bilow ah, lana filayaa in waqtigooda kusoo dhammaadaan. Dadaaladaasi waxay na dhexalsiiyeen sare kaca heer daboolka biyaha ee dhinaca magaalooyinka iyo dhinaca miyiga labadaba. Heer daboolka helidda biyaha nadiifta ah oo laga soo qaaday 43.5%, qorshuhuna ahaa in la gaarsiiyo 47.8, ayaa la gaarsiiyey 47.4%. Dhinaca miyiga ayaa iyadoo ahayd sanad ka hor 41.5% heer daboolka biyuhu la gaarsiiyey sanadkan 46.2%, halka magaalooyinka heer daboolku uu ahaa 48% lana gaarsiiyey 51.8%. Mudanayaal, Marwo Afhayeen, si aad la socotaan, sanadahan dambe ajendayaasha waxqabadka ee heer qaran culayska la saaray waxaa hormood ka ahaa kobcinta wax soo saarka. Xukuumaddu iyadoo ka ambaqaadaysa hadafkaas guud ee heer qaran, garwaaqsanna muhiimadda ay leedahay in la helo damaanad iyo isku filnaansho dhinaca cuntada ah, ayaa waxay diyaarisay habraac cusub oo wax lagaga bedelayo wax soo saarka deegaanka ama qorshaha Agricultural Transformation Plan. Iyadoo la raacayo istaraatiijiyaddaas, waxaa sanadka lagu guulaystay in dhulbeereedka falashada la ballaariyo, iyadoo la qaadayo 770,832 hektaar, lana gaarsiiyo 885 hektaar 469. Yacni sanadkii hore waxaa dhulka la beeray hektaar ahaan wuxuu ahaa 770,000, marka qorshuha in la gaarsiiyo 885,000 oo hektaar. Taas waxay suurto gelisay in xaddiga wax soo saarka kala duwan ee beeraha uu kor u kaco 14%, iyadoo la gaarsiiyey 26.5 milyan oo kintaal wax soo saarka isku jira nooc walba, halka uu sanadkii hore ka ahaa 23.2 milyan. Taabagelinta korarka wax soo saarka waxaa lafdhabar u ah in la kobciyo awoodda beeraleyda, lagana taageero dhinaca aqoonta, abuurka iyo agabyada asaasiga u ah beerashada. Sidaa darteed, waxaa xarumaha tababarada beeraleyda FTCs lagu beeriyey 278 xarumood oo cusub, taasoo suurto gelisay in tirada xirfadlayaasha ee dhinaca beeraha ama DA-yadu korar ahaan ay gaadhaan 1850 xirfadle. Sidoo kale, tirada ka faa'iidaystayaasha qalabka beeraha ayaa sanadkan gaadhay 735,535, taasoo ka dhigan in qorshihii sanadkan la fuliyey 100%. Dhinaca abuurka waxaa qorshaysnaa in la qaybiyo 48,000 oo kintaal oo fariirleyda ah iyo 8,000 oo kintaal oo khudaar ah. Waxaase la qaybiyey 53,608 kintaal oo ah fariirleyda kala duwan iyo 6,031 kintaal oo khudaar ah. Damaanad qaadka cuntada iyo kobcinta wax soo saarka waxaa door muhiim ah ku leh mashaariicda waraabka iyo dooxooyinka. Iyadoo aragtidaasi gundhig u tahay Ayaa dhulka kaabayaasha waraabka ee la dhisay islamarkaana laga faa'iidaysto noqonaya sanadkan 86,000 oo hektaar. Waxay xukuumaddu dardargelisay dhammaystirka 48 mashruuc oo dhismo ah, kuwaas oo isugu jira 17 mashruuc oo waraaba, 18 mashaariicda biyaha nadiifta iyo fayadhowrka, 9 mashaariicda kaabayaasha waddooyinka iyo 4 mashaariicda daadleexinta. Mashaariicdan 48-da waxay isugu jiraan kuwo socda oo tiro ahaan dhan 29, halka kuwa dhammaaday ay yihiin 17 mashruuc. Waxaa gabagabo maraya shan mashruuc oo waraab ah, islamarkaana waraabin doona dhul dhan 1250 hektaar, kuwaas ku kala yaalla gobollada Faafan, Erer, Daawa, Diibaan iyo Afdheer. Sidoo kale waxaa geedi socodkoodu meel fiican maraya oo sana miisaaniyadka 2016 la bilaabay 11 mashruuc oo cusub oo la filayo inay waraabiyaan dhulbeereed dhan 3416 hektaar ku kala yaalla sagaal gobol. Marwaafayeen, mudanayaal iyo marweyn, juhdigaas la geliyey wax soo saarka waxaa si la mid ah garab socday midka kor u qaadista wax soo saarka xoolaha, oo sidaa la ogsoon yahay ah lafdhabarka dhaqaale ee bulshadeedu ku tiirsan tahay. Waa wax lagu farxo in muddadan dambe baraarug ka jiro dhinaca ka ganacsiga dheefta xoolaha, gaar ahaan nooca dhaqashada casriga ah ee seeraynta, taasoo sahashay in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka si joogto ah caano lagu soo suuqgeeyo, keentayna shaqo abuur dadban iyo mid toosaba. Si loo xoojiyo yididiiladaas, waxay xukuumaddu dadaal u gashay sidii kor loogu qaadi lahaa heerdaboolka caafimaadka xoolaha. Waxaa sanadkan laga tallaalay cudurrada xuduudaha ka gudba xoolo dhan 13.5 milyan oo neef, taasoo ka dhigan 90.4% qorshihii yaallay, halka gargaar caafimaad oo daaweyn ah loo fidiyey xoolo dhan 9.3 milyan oo neef. Dadaalkaasi wuxuu horseeday in heerdaboolka caafimaadka xooluhu kor u kaco, isagoo laga qaaday 45.9% lana gaadhsiiyey 48.9%. Iyadoo laga duulayo barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, waxaa la qaybiyey 2500 oo gaaguuraha iyo agabyada casriga ah ee dhaqashada shinnida. Waxaa sidoo kale la gaadhsiiyey beeraleyda kalluumaysiga agabyo kala duwan sida qaboojiyaha, shabaqa dabidda kalluunka iyo biraha jilaabka. Digaagga halka maalin jira oo tira dhan ahaan 550,000 oo xabo ayaa loo qaybiyey iskaashatooyinka hormoodka noqday ee dhaqashada digaagga, halka digaagga dibadda oo ah 25,000 oo xabo la gaarsiiyey iskaashatooyin kala duwan. Dhinaca dhisidda kaabayaasha muhiimka u ah xoolo-dhaqatada, waxaa la diyaariyey laguna beeray calafka xoolaha dhul dhan 800 hektaar, taasoo laga goostay 248,000 oo xidhmo, halka 150,000 oo xidhmo la filayo inay wakhti dhow ku soo go'i doono. Waxaa la qalabeeyey lagana shaqaysiiyey shan xarumaha caafimaadka ah iyo shaybaarka xoolaha ee magaalada Qabridahar. Maadaama wax soo saarka iyo horumarinta xoolo-dhaqataduba ay saameyn ku leeyihiin ilaalinta deegaanka, bulshadeenna na tahay meelaha saameynta taban ee xaalufinta deegaanku aad u ragaadiyey, waxay xukuumaddu awoodda saartay hirgelinta barnaamijka dhaxal reebka cagaarinta deegaanka, taasoo la gaarsiiyey beerista dhir dhan 33 milyan oo geed intii uu bilowday barnaamijkaasi dhowr sano ka hor. Sidoo kale waxaa la bilqiyey isla markaana la qaybiyey dhir dhan 1.9 milyan oo geed. Waxaa xaqiiqa in baahida dhinaca caafimaad ka jirta weli ay fari ka qodnayn. Hase ahaatee, xukuumaddu waxay sanadkan sii xoojisay kor u qaadista heerdaboolka caafimaadka. Dadaalkaas ayuu midho dhalkiisu noqday dhammaystirka 14 mashruuc oo isugu jira shaybaadh, ballaarinta cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka. Waxaa qalab caafimaad la gaarsiiyey 151 xarumo caafimaad, 685 rugo caafimaad iyo 11 cusbitaal. Qalabyadan ayaa isugu jira kuwo raajitada, kuwa qalliinka, daaweynta lafaha, kuwa indhaha, kuwa ilkaha iyo mashiinada shaybaarka casriga ah, talaagadaha qaboojiya tallaalada ee solar ku shaqeeya iyo wax la mid ah. Qalabadan waxay sahleen in cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka laga bilaabo adeegyo cusub oo bulshadu meel fog u doonan jireen. Ballaarinta adeegyada caafimaadka iyo qalabaynta xarumahaas waxaa garab socday howlgelinta cududdii shaqaale ee muhiimka u ah adeeg bixintooda. Waxay xukuumaddu shaqaalaysiisay xirfadlayaal caafimaad oo tiradoodu dhan tahay 1688 xirfadle, kuwaasoo 938 ka midii ka howlgaleen xarumaha caafimaadka, halka 750 kalena Ka shaqo galeen cisbitaallada heer deegaan. Sanad miisaaniyaedka 2016 waxaa laga daahfuray 17 degmo iyo hal maamul magaalo adeega caymiska caafimaadka bulshada, kaasoo laga diiwaangeliyey 143,474 qoys ee ugu horreeyey, lagana soo xoreeyey qaaraan lacageed oo dhan 50 milyan oo bir. Caymiskani wuxuu sahlayaa in shacabka hayntoodu yar tahay ay helaan adeeg caafimaad oo bilaash ama qiimo jaban ay ku helaan. Dhinaca heer daboolka caafimaadka, daryeelka xanaanada hooyada uurka leh wuxuu marayaa 67%. Xaddiga hooyooyinka ku dhala xarumaha caafimaadka ee ay ka umuliyaan xirfadlayaal caafimaad wuxuu marayaa 51%. Heer daboolka carruurta ka yar 1 sano ee qaata tallaalka isku dhafka ah wuxuu marayaa 98%. Tallaalka jadeecada ee carruurta ka yar 1 sano wuxuu marayaa 88%, halka tallaalka dhallaanka dhammaystay 1 sano jir uu maraya 74%.